بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي حمدا يوافي النعم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له شهادة مبرأة من الشك والتهم، وأشهد أن سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، معاشر الإخوة، maanta oo ay taariikhdu tahay taariikhdeennan miilaadigu ay tahay 29-kii bishii afraad 2025, waxaynu u fadhinaa xafladeennii ardaydeenii takharujtay. Sidaa darteed, walaalayaal, aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaana mikrofoonka kusoo dhoweynayaa arday ka mid ah ardayda Markasul Itqaan si uu inoogu furfuro aayadaha Qur'aankaa. Soo dhowow, Zakariya Cusmaan Dayn.
Magacaygu waa Sakariye Cismaan. Waxaan ka mid ahaa ardayda dhigata Markasul Itqaan. Waxaanan ku furfuri doonaa aayado Qur'aan ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر.
فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Wax yara la aamuso. Shaqadha joojiya. Marka ugu horeysa, walaalayaal, aayaadka Qur'aanka ah ee ardaygaasi Allah barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Zakariya Cismaan Allah barakeeye, uu nuu dul akhriyey, waxaa ku jirtay wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, oo nabiga lagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay caabud oo Rabbigaa waxa weeye ateec oo Rabbigaa ka amar qaado ilaa ay kaaga imanayso yaqiinta oo ah geerida. Marka runtii intaasaa inoogu filan wacdi, Allahna inoogu anfaco subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo oon runtii ku faraxsanahay oon aada ugu faraxsanahay xafladdan iyo kuwa ka horreeyey ee inoo qabsoomay iyo kuwa ka dambeeyaba ee Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala nicmadaas, hoolkii dowladda inaan maanta ku qabsanayno kitaabka Ilaahay xafladdiisii. Arrintaasi waxay u baahan tahay shukri. Intaa in lagu celceliyaa muhima. Nabadgelyada iyo khayrka iyo Ilaahay nicmadana siiyey iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo intaasoo xafladood loo qabanayo, haddaynu ku xamdin weyno, Ilaahay wuu inaga daadinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka hal mar alxamdulilah wada dhaha kulligiin, alxamdu lilah. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, kolley uun hadalku iska gagaabanayaaye, madrasadan Markasul Itqaan runtii waad ogtihiin magaalada qiimada ugu fadhido iyo runtii ummadda ay soo saartay. Waxaa xusad mudan hadda ardaygii u horreeyey ee ka soo baxay magaalada inuu markaskan ahaa ee loo qaatay hadda maaragtay macadka weyn ee Jije ku yaalla ee loogu talagalay dadka xufaadda ah in loo maaragtay lagu xareeyo. Magaalo walba ardayga ka soo baxa ee lambar wanka ah ayaa macadkaa loo sameeyey, waana Jigjiga. Marka runtii dadka hawsha inoo haya waxaa laga yaabaa innaga inay qiimaha inoogu fadhiyaani dadku badankii inayna dareen baa laga yaabaa. Dadkaas ha la garab galo, macallimiinta ha la garab galo, ha loo duceeyo, ilmahana diinta Ilaahay aan kula dadaalo subxaanahu wa tacaala. Ilmuhu hadduu diinta Ilaahay kaa barto, wuxuu baranayaa xaqa Ilaahay, wuxuu baranayaa xaqa waalidka, wuxuu baranayaa xaqa qaraabada. Shay ka khasaaro badan ma jiro qofku intuu ilmo dhalo, ilmihii inuu ka xumaado oo diinta Ilaahay uu fahmi waayo oo uu caasi ku noqdo, shay ka khasaaro badan walaalayaal ma jiro. Marka Ilaahay aan barina subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ilmaha inoo hagaajiyo oo ha loo duceeyo, macallimiintana hala garab istaago. Maanta lafdhabarka ugu weyn ee bulshadii runtii waa macallimiinta baraya ilmaha inoo baraya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo gaabinaya, wajazaakum Allahu khayran. Macallimiintana Allah barakeeyo, madrasadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo sii barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabay, gabaygaas oo ah mahadnaq. شكرا لكل معلم رباني وبكفه كأس العلوم سقاني، أفنى من الزمن الجميل حياته لأكون نجما في سماء زماني، وأضاء لي بين الدروب مشاعلا شحذت شموع العلم في وجداني، لولاه بعد الله عشت مكبلا ما بين قيد الجهل والحرمان.
فتراه دوما ناصحا ومربيا ومعلما يعطي بدون تواني. ما زلت أذكر فضله وعطاءه، يسقي الزهور بهمة وتفاني، فهو الحنون أب يفيض حنانه، وهو الجدير بخدمة الأوطان، فله المحبة والوفاء مبجلا، وله الدعاء بمهجتي ولساني.
الأرض وممسكها أن تمور. خلق الإنس والجن ورباهم بنعمه، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله، أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم النشور. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad leh, Allaha iskugu keenay meeshan lagu maamuusayo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa marti sharafta wakhtigoodii noo soo hurtay ee noo timiday ee iskugu jira waalidiin iyo culummaba. Waxaan leeyahay socodkiinnii iyo fadhigiinnaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inigu daro. Walaalayaal, Ilaahay nicmooyin fara badan oo inaan soo koobi karayn buu na siiyey. Nicmooyinkuu Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah awlaaddaa yaryar ee iftiimaysa eed quruxdooda aragtaan. Waa nicmo Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Haddii uu adduunkoodu iyo aakharadooduba waxay ku hagaagi waa kitaabka Qur-aanka. Adigana aakharo way ku anfacayaan, naftoodana way anfacayaan. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Alla subxaanahu wa tacaala addoonkii wanaagsanaa ee jannada galay darajaa kor loogu qaadaya. Markaabaa wuxuu odhanayaa, Ilaahayow, darajadani xaggeebay iga ahaatay? Markaabaa waxaa lagu odhanayaa, biistikfaari waladika lak. Waxaad ku heshay darajadan wiilkaagii yaraaye wanaagsanaa istikfaartiisii iyo ducadiisii ayaa darajadaa ku heshay, ayaa lagu odhanaya. Marka waxaa loo baahan yahay intaan adduunkan joogno awlaaddan yarar ee haysanno inaynu ku dadaalno oo aad iyo aad waxbarashadooda looga warhayo. Dhinac kale, awlaaddani waa imtixaan adaa lagugu imtixaamaya. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, ayuu Ilaahay yidhi. Waa lagugu imtixaamayaa inuu nicmadii Ilaahay uu ku siiyey aada mahadnaqeedii la timaaddo ood waxbarto. Haddii aad ilmaha yar waxbarto ood mas-uuliyaddiisii gudato oo xaqooda aad garato, waajibkii ku saarnaa waad gudatay. Laakiin haddii aad dayacdo ood ilmahaaga waxbari weydo ood mas-uuliyaddiisa dareemi weydana, qoomamo ayay kugu noqonaysaa. Waa mas-uuliyad aad iyo aada u weyn, waa ammaano weyn oo lagaa raba inaad adigu hagaajiso. Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka walaalayaal, awlaadda ha lagu dadaalo. Intaa haddaan intaa kaga baxo, markaskan Markasul Itqaan baa la yidhaahdaa. Dafcaddani waa dafcaddii labaad ee markaska ka qalin jabta, ka qalin jabisa. Ardaydii hore ee macadka ka baxday, falilaahi alxamdu walminna, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay maanta waxbarashadoodii sii wataan oo ilaa hadda aanaan hayn arday jeegada xiirtay oo bannaankaa maray oo Qur-aankii iyo diintii ka dhex baxay. Ilaa hadda maanan arag. Ardaydan maanta qalin jebinaysana waxaanu kula talinaynaa, haddaanu nahay macallimiinta ardayda soo saartay, idinkuna waddadii kuwii hore mara oo dadaala. Qur-aankuna ma dhammaado, Qur-aanku waa badaan la dhammayn karayn. Ku dadaala inaad sii wadataan, ku dadaala inaad macaahidda ka qayb gashaan ayaan leenahay ardayda. Waalidka dhalayna waxaan leenahay, awlaaddaa yaryar ka warhaya, kitaabkii Ilaahay bay xambaareen, wayna yaryar yihiin, mas-uuliyad weynna way qaadeen. Waxaa la rabaa waalidku inuu iyagu u ilaaliyaan intay yaryar yihiin awlaadda, ay kula dadaalaan Akhlaaqadda wanaagsan oo lagu barbaariyo ilmaha, macallimiintu akhlaaqadan wanaagsan ay u soo sheegayaan iyo wanaaggan madrasadda lagu hayo, guriga waa in lagu hayo. Laakiin waxa guriga lagu hayo iyo waxa madrasadda lagu hayo hadday kala duwanaadaan, dee ilmahaasi meel dhexu ku dhaxaya. Waxaanu aragnay waalidiin fiican oo badan iyo waalidiin aad moodaba inay waxbarashadaba ka soo horjeedaan oo meel bannaana taagan yihiin. Ilmihii aad ku tidhi jeegada iska ilaali, ha xiiranin, dhanxiir ha iska dhigin, waxba ha marsanin, ayaad waxaad arkaysaa maalinta ciidda ama maalmaha kaleba isagoo labadaa dhinac xiiran. Markaad waalidka weydiisana waxay ku odhanayaan wuu ku ciidayaa, wuu ku ciidayaa way odhanayaan. Marka akhlaaqadda wanaagsan waxay ka bilaabantaa halkaas. Ilmaha yar haddaad jeegada u xiirto, hadhow markuu xiirto maxaad u leedahay? Dhanxiir buu noqday, adaaba kusoo ababiye. Marka insha Allahu tacaala waalidku iyaguna dib ha iskugu noqdaan oo ha ku dadaalaan insha Allahu tacaala inay awlaaddaas ay halkaa uga sii wadaan waxbarashadooda. Halkan waxaan uga ducaynayaa dad fara badan oo madrasadda ka mid ahaa oo duco inaga soo codsanayey oo qayba ay tageen Maraykanka. Waxaana ugu horreysa Fadxa gabadha la yidhaahdo, Allaha barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waxay xafladda ku soo darsatay. Waxaa kaloo ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay Alla subxaanahu wa tacaala waa awlaadda yarare haysato uu u barakeeyo. Qayb ka mid ii xafladda ayay ku jirtaa oo Qur-aanka way dhameeyeena, kuwii sii wata Ilaahay ha ka yeelo. Dadka kale dhibaataysanna Alla subxaanahu wa tacaala dhibaatada ka kor qaado. Intaas ayaan kelmadeyda kusoo koobayaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala mursaliin, alxamdulilah rabbil caalamiin.
والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسيده من خلقه وخليله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي bay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala iskuu keenay makaankan quruxda badan, innagoo maamuusayna kitaabu rabbi alcaalamiin, arday yaryar oo ka qalin jebinaysa. Intaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ama aan ugu mahad celinayaa madrasadan Qur-aanka Kariimka lagu barto ee Markasul Itqaan. Macallimiinteeda iyo ardaydeedaba waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay: ahlan wasahlan biladiina uxibuhum waayaduhum fi llaahi bilaalaa'i, ahlan biqowmin saalixiina dawi tuqaa guru lwujuuhi wazaynu kula malaa'i, wamidaadu maa tajri bihi aqlaamuhum أزكى وأفضل من دم الشهداء، يا طالب علم نبي محمد ما أنتم وسواكم بسواء baan leeyahay. Intaa ka bacdi, anigu waxaan ka mid ahay waalidka ardaydoodu ay dhigato maxadkan sharafta leh. Arday badan baa ii dhigatay, ilaa afar arday oon anigu ciyaalkayga ayaa dhigta. Qaarkood maantay qalin jebinayaan, qaarkoodna waan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay soo gaadhaan martabada. Waxaan marka koowaad u ducaynayaa macallimiinta. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idiin saaro. Waxaad ku sugan tihiin wax lagu faano ama wax lagu dadka la baro wixii ugu fadli badnaa ayaad ardayda bartaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, xadiidkaasa idinkana idiin daliila. Waxaan tilmaamayaa walaalayaal, anagoo ku hadlaya, kolley waalidan baa iga dambayn doonaa, magaca waalidan oo ku hadlaya, walaalayaal, awlaaddu wax Ilaahay bixiyo waxa ugu sharafta badan weeye. Ilaahay wuxuu bini aadmi siiyo, uu bini aadmi ugu gallado, waxa ugu fiican uguna sharaf badan waa ciyaal iyo awlaad inuu Ilaahay ku siiyo. Cidda uu Ilaahay awlaad siiyey waa inay Ilaahay ugu mahadnaqaan. Cidda aanu Ilaahay awlaad siininna waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynuu barino inuu Ilaahay awlaad siiyo. Qur-aanka Kariimka markaad akhridadeed eegtid, waxaad arkaysaa ambiyo fara badan oo Ilaahay weydiisanayay inuu Ilaahay awlaad siiyo. Rabbi hablii min alsaalixiin ayaad arkaysaa Qur-aanka Ilaahay isagoo leeyahay ambiyadu Ilaahay iyagoo baryeelo Ilaahay awlaadi siiyo. Ilaahay waxaad baridaa inuu awlaad ku siiyo, laakiin maxaad raacisaa oo loo baahan yahay? Awlaad wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Awlaaddu hadday kaa xumaato waa masiiba, waa masiibatun kabiira.
Marka Ilaahay awlaadda ha inoo wanaajiyo, Ilaahay awlaadda subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo kuwo saalixiina. Waxaan tilmaamayaa waalidku inuu kula dadaalo waladkooga ama carruurtooda barashada diinta Islaamka. Haddaad doonayso inaad waalid ilmahaagu uu wax kuu taro fi dunya wa fi alaakhira, waa inaad diinta Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka bartid. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamay bini aadmigu markay dhintaan camalkoogu inuu baaba'ayo, waxaa ka mid ahaa acmaasha aan baaba'aynin waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo adiga kuu soo duceeya. Marka awlaadda waa inaan kula dadaalno inay bartaan kitaabu rabbi alcaalamiin, Qur'aanka Kariimka, waayo xuquuqdaada waxaa garanaya uun qofka kitaabka Ilaahay barta. Xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda waalidka iyo xuquuqda bini aadmiga iyo xuquuqda bulshada nool la noolba waxaa fahmi kara uun qofka Qur'aanka Kariimka iyo barta diinta Islaamka. Marka kolley waalid kale oo waxaa jiri doona iga dambayn doona, hadalka sii badin maayo. Waxaan tilmaamayaa keliya in awlaadda aynu la dadaalno oo cilaaqada u dhaxaysa macallinka iyo madrasadda iyo ardayga uu waalidku ku dadaalo uu madaarista soo maro. Kolley anigu waxaan ka tirsanahay waalidka aan madrasadda ku badnayn, haddana siyaabo kale aan uga warhayaa, macallimiintaanu xidhiidh wanaagsan leenahay. Marka waalidka waxaan ku dardaarmayaa inay ciyaalkooga ka warhayaan. Bulshadan waxaa lagu jiraa waqti aad iyo aad iskaga dhib badan baan ku jirnaa. Dadka waxyaabo fara badan baa jiita, macallimiin fara badan baa jirta, macallin saaxiib xunaa jira, macallin iminka cusuboo soo baxay oo ciyaalka baabi'iye oo mobil la yidhaha baa jira, macallin TV la yidhaaha oo musalsalaad iyo Turkish laga daawado xaafadahaa jira. Macallimiinta xunxun ha lagala dagaalamo, macallimiinta wanwanaagsan ee diinta ciyaalka ha lagula dadaalo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley wax hadala la iima hambaynin oo culimadii iga horreysay baa dhammaysay. Waxaan meesha ka idhaahda waa hadal tiro uun hadda maanta. Waxaan leeyahay hal kelimaan soo jeedinayaa. Macallimiinta waan u mahadnaqayaa 100%, waana u ducaynayaa iyagiyo waalidkoodba, iyagiyo waalidiintii dhalayba waan u ducaynayaa. Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo dhammaantood, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Ardaydana Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo ardaydana. Madrasadan hore u soo sheegay Sheekh Cabdinuur baa hadalkiisii ka mid ahayd, ardaygii u horreeyey ee ka soo baxay ee Qabri Bayax ka taga ee meel kala tagaa madrasadan ka soo baxay. Madrasooyin fara badan baa Qabri Bayax jooga aada u fiican, haddana nasiibku madrasadeennu ku riday. Waalidku macallimiinta inuu isgarab taago oo si fiican la isu garab taago. Madrasadu aad iyo aad bay u fiican tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad ka garanaysaan dafcaddii labaad baan durba maraynaa. Waa dhoweyd baynu madrasada aasaasnay, dafcaddii labaad baynu maraynaa, dafcadda saddexaadna waynagu soo dhowdahay, sidaas oo kale un baynu u soconaynaa. Marka waxaan leeyahay anugu madrasada aad iyo aad aan uga warqabno, aan la soconno, aan had iyo jeer cagta ku badinno, aan carruurta sidaa ay macallimiintu sheegeen dhanxiirkaa laga soo ilaaliyo, Qur'aanka xaafadaha dhexdiisa lagu ogaado, sidaa aynu ku wadno insha Allahu. Aad iyo aad baynu u fiican nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Mushtaaq Khadar Maxamed. Waxaan ka mid ah ardayda dhigata markaska Itqaan. Waxaan soo jeedinayaa mahadnaq aan ugu mahadnaqay macallimiinteydii wax soo bartay. Shukran mucallimii mucallimi alfaadil, yaa man zaracta fii cuquulina xuba alcilmi waalmacrifa ومهدت لنا الطريق كي نصل إلى أعلى المراتب. نقدم لك رسالة شكر ملؤها المحبة الخالصة والامتنان الكبير. نقول لك شكرا من الأعماق، رغم أن كلمة شكرا كلمة صغيرة لا توفيك حقك أبدا.
ولا تعوضك عن تعبك المتواصل معنا، فأنت من أعطيتنا شغف العلم والمعرفة، وأنت من حرصت على أن نكون دوما في الضليعة، ووضعتنا على الطريق الصحيح، وأغدقت علينا من نور العلم والمعرفة. معلمنا الفاضل، إن بناء العقول أصعب أنواع البناء، ونشهد الله أنك قد بنيت عقول أجيال كثيرة وأديت الأمانة على أكمل وجه، واليوم أصبح الكثير ممن علمتهم يشار إليه بالبناء في إنجازاته وعلمه وعمله. معلمنا الفاضل، من تلاميذك من أصبح اليوم معلما ومسؤولا. أستاذنا الغالي، لم تكتف بتعليمنا فقط، بل علمتنا الأخلاق الفاضلة والصفات الطيبة، وكنت لنا أبا وأخا وصديقا. لا تسعفنا الكلمات والعبارات كي نرتبها شكرا وعرفانا، فأنتم أهل لكل شكر وتقدير. نرجو من الله عز وجل أن يمتعكم بالصحة والعافية ويجزل لكم المثوبة والجزاء في الدنيا والآخرة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. Soo maqal ma jiro? Alxamdu lilaah awala wa aakhiran, Ilaah baa mahadi u sugnaatay. Aniga kolley farxad gooniya ii tahay hoolkanan joogno iyo meeshan aan xafladda ku qabsanayno. Kolley farxad gooniya ii tahay wujuuhdan quruxda badan ee diintu ka muuqato, ee iimaanku ka muuqdo, ee khayr badani ka muuqdo. Farxad weyn oo gooniya bay ii tahay runtii. Maxaa yeelay anigu magaalada mar waxaan ka tegey iyada oo waxa weeyaan halkan laamida ah aan ka leexanno oon xaggaa shishe iyo waxa weeyaan meelahaa kala marro ayaan anigu magaalada ka tegey. Sababuhuna waxay ahaayeen de kolley sabab aynu inteenna badan, inteenna waaweyn aan ka wada dheragsanayn, oo is leedahay haddaad halkan soo marto waddada ah armaa la yidhaahdaa, waxa weeye war xaggan usoo leexiya armaa la yidhaahdaa, oo meel khataraba gashaaba ood kaba soo noqon weydo ayaa waxa weeye magaalada ayaan ka tegey. Waxaa Ilaahay mahadii ah, maalinkii ii horreysay een magaalada yimid wadaad baa wuxuu igala soo galay halkan gibida dhexdeedu ila soo maray. Markaasaa waxaan ku yidhi, war waa sidee meeshan ayadoo waxa weeye laga boqo oo la isku xidhaan ogaay, xaggaa u socotaa? Inamari buu yidhi, halkan oo masaajidkan aan soo gallay. Masaajidkana anigu maanan aqoonin, masaajidkii baan ku tukannay. Maalin kale oo ka dambaysay baan haddana waxaan soo gallay hoolkan. Runtii wadaadkii baa wuxuu igu yidhi, hoolkan magaciisa ma taqaanaa? Markaasaan ku yidhi, maxaa la yidhaahdaa? Magaca la yidhahda waa taqaanaa baan u malaynayaa, sow maa? Maxaa la yidhaahdaa? Sheekh Dhaweed baa la yidhaahdaa. Sheekh Dhaweedna waad ogeynoo watan buu meeshan ka ahaa mararka qaarkood, sow maa? Ilaahay mahaddii waxaa ah hoolkani inuu magaciisu ku magacaaban yahay, iyadoo laga yaabo inuu hamigiisu ahaa maalin maalmaha ka mid a wujuuhdan oo kale inuu soo saaro. Laakiin arrintaa iyadaa qoyskeennii halkan deganaa ayaa ku simi waayey ilaa ay ku khasbeen inuu duurka galo. Doorashadiisa ma ahayn runtii, wadaaddo badan doorashadooda ma ahayn. Waxay ahayd doorashadoodu inay wujuuhdan soo saarto, inay magaalada wax ka beddesho. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta macallimiinta waxa weeyaan xafladdan inoo soo qabtay ayaa Ilaahay u qadaray waxay iyagu ku haminayeen in maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyo. Maalinkaa marka aan ka tegey dee waxa weeyaan hoolkanina ma jirin, halkanna waa laga baqi jiray, xafladahan oo kalena lama qabsanaynin. Laakiin alxamdu lilaah maanta waxaan la soo kulmay iyadoo hool meeshii uu ka dhisan yahay, iyadoo masaajid uu ka dhisan yahay, iyadoo xafladda quruxda badan waxa weeyaan lagu qabsanayo. Waa Ilaahay mahadii. Anoo maanta waxa weeye carruurtaydii halkan farxadda kula qaadanaya iyo macallimiintoodii, aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqaya, waalidiinta soo ajiibtay iyo macallimiinta soo diyaarisay iyo waxa weeye culimmada meesha isugu timid dhammaantiin iyo wixii mas-uuliyiinaba dhammaan aad baan idinka mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxa wanaag lagu gaadhayaa ee khayr lagu gaadhayaa ee ummaddu ku horumaraysaay waa diintan. Waxa weeyaan ina Allaha yarfacu bi hada addiin wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay diinta qaybna kor buu ugu qaadaa, qaybna waxa weeye hoos buu ugu dhigaa.
Qaybtii waxa weeyaan dadaalka waxa weeyaan maaragtay ku bixisa ee ku dadaasha ee diinta waxbarashadeeda, maxaan ku dhahay, ahmiyaddeeda siisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkoodu kor ugu qaada akhriya adduunba. Kuwo kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigaayo, kuwii maaragtay dee taa ka soo hor jeeda een iyagu diin badan ka lahayn, kuwaana Ilaahay darajadooda hoos buu u dhigaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii darajadooda kor uu u qaado oo diintan uu ku kor yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo. Macallimiintana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, idinkii awlaadiyo reerihiinaba Allah idin barakeeyo. Dadaalkiina halkaa ka sii wada, annaguna ducadaan idinla garab taagannahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Mascuud Cabdi Maxamed. Waxaan ka mid nahay ardayda dhigata Markadul Itqaan. Waxaan meesha ka soo jeedinaa nashiida mahadnaqa. شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده، وأرويني منه الظمآن، بتلاوته روحي تسمو، بتدبره عقلي ينمو، ويزول به عني الغم، فأظل سعيدا فرحانا. هو أنسي إن كنت وحيدا، يدنيني لو صرت بعيدا، والعيش به صار سعيدا، صرت به حقا إنسانا. أقرأه ليلا ونهارا، أتلوه سرا وجهارا، فأنال بدنياي فخارا، وبآخرتي ألقى أماما. رتله يا شيخي أمامي، كن بهداه خير إمامي، لك أدعو طول أيامي، يحفظك ويجزيك كنانا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey waxyaalo fara badan oo khayr ah oo ay ka mid tahay nabadgelyadan aynu ku naaloonayno iyo khayrkan aynu maanta ku xafladaysanayno, xafladdan qiimaha iyo qaayaha lehoo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala aynu ugu dabaaldegayno. Intaba Ilaahay baa ku mahadsan iyo nimcooyin fara badan uu ina siiyeyba. Ilaahay wuxuu inaga mudan yahay subxaana wa tacaala inaynu in badan u mahadnaqno. Haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa aynu badinno, isna nimcooyinkan oo kale inoo badinayaa, kuwa aynu haysannana Ilaahay uu inoo sii daa'iminaya. Intaa markaan ka soo tago, walaalayaal, marka koowaad ardaydan xafladda loo dhigayo maanta oo kitaabkii Ilaahay dhammaystirtay ayaynu u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala if iyo aakhiraba ha barakeeyo. Kitaabka Ilaahay oo maanta ay xifdiyeen oo laabtooda geliyeenna, if iyo aakhiraba Ilaahay subxana wa tacaala iyaga iyo waalidiintood iyo macallimiintoodaba ha ku cafiyo oo ha ku saamaxo, jannada ha ku geeyo subxana wa tacaala. Walaalayaal, waalidka carruurta dhalay iyana maanta halkan ardaydooda u dabaaldegaya, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Hal qofa oo carruurtaada ka midood Qur-aanka barto baa laga yaabaa inuu kuu shafaaco qaado maalinta qiyaame. Qofkaad wax barto oo dadkaaga ka mid ah, haddaad adduunyo barto, waxaa laga yaabaa dee adduunka inuu kugu anfacaa laga yaabaa. Laakiin haddii aad diinta Ilaahay barto oo Qur-aankii barto oo cilmigii shareecada aad barto, aakhirana waa ku anfacayaa, adduunkana waa ku anfacayaa.
Saa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa waalidka inay carruurtooda diinta kula dadaalaan oo Qur-aanka kula dadaalaan. Taasaynu aad iyo aad ugu boorinaynaa. Taasaa aakhiriya adduun ba Ilahi subxana wa tacala kugu anfacaya. Walaalayaal, Qur'aanka kariimkaa qofuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray, Ilaahay agtiisana qiimuu ka leeyahay, dadka bulshada dhexdoodana qiimo ayuu ka leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka Qur-aanka yaqaana tixgelin gaar ayuu siinayey, tixgelin gaar ayuu siinayey. Dadka waa ka jeclaa. Wuxuu odhan jiray, labada qofee dhintaa keebaa Qur-aanka u yaqaanay? Markaasaa xagga hore la marsiin jiray. Waxaa la tijaabiyey oo tijaabo la xaqiijiyey qofka Qur-aanka kariimkaa yaqaana inaanu Ilaahay waxba ku adkayninba, waxba Ilahay subxana wa adkayn. Hadduu culuum kale u dhaqaaqo ama jaamacado tago ama meelo kaleo waxbarasho u aado, qof Qur-aanka kariimkaa yaqaana wax ku adkaanaya ma jiraan. Saa daraaddeed ba waxay yidhaheen culimmadu: callim waladaka alqur'aan, ilmahaaga Qur-aanka bar, waalqur'aanu sayucallimuhu kula shay, Qur'aankaa wax kasta bari doone. Saa daraaddeed aad waxaynu isugu boorinaynaa inaynu carruurta kula dadaallo, ubadka Qur-aanka kariimka, madrasada aynu geyno oo aynu ka war hayno. Weliba markuu Qur-aanka hal mara qofku dhammeeyo, ma aha inaad saa ku dayso oo tidhaahda maanta Qur-aankii dhammeeyey. Waa inaad Qur-aan ku daba taagnaataa oo weligiiba Qur-aanka uu sii hayaa. Waxaa kaloo oon meesha ku jirta, walaalayaal, ilmuhu markuu Qur-aanka dhammeeyo waa inaad culuumtii kale ee shareecada ee diiniga ahayd aad sii fahansiiso. Sababtoo hadduu qofku Qur-aankii intuu garanayo lafdigiisii aanu macnihiisii garanayn, aanu Qur-aankii fasiraaddiisii garanayn, waxaa laga yaabaa inaanay qiimo saas u samaynin, isaga laftiisu aanu ku dhaqmi karaynin Qur-aankii. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinaynaa waalidiinta in ay goobaha waxbarashadee diiniga ay ku sii wadaan carruurta, oy macaahiddu ka mid tahay, meelaha xalaqaadka ee culumta laga baranaya ay ka mid yihiin, si uu qofkaasi u noqdo qof isku filan oo diintiisiina wax ka yaqaan. Waxaad wada ogtihiin waxay nooga furan magaalada macadkii shareecada oo ardayda Qur-aanka dhammaystay lagu tarbiyeynayey, culumtii lagu barayey. Macadkaasi waa macad qofku marka uu Qur-aanka soo dhammeeyo ayaa ardayga la qabanayaa. Wuxuu dhiganayaa culumtii shareecada oo kala duwan noocyadeedii oo dhan. Idamka allana wuxuu uga sii gudbayaa ilaa jaamacad shareeca ayuu uga sii gudbayaa. Marka taana waan xasuusinaynaa waalidiinta, waana ku boorinaynaa. Madarisadan, madrasatu Itqaan, waad ka war haysaan, waa madrasadaha magaalada ka suntan oo sharafta leh oo kolley aad iyo aad loogu liibaanay. Ardayda ka soo baxdana, sidii halkanba laga sheegay, waa ardaydii inoo matelaysay sanadka inay tartamada Qur-aanka ay nooga soo qayb galaan oo ay tartamadaa ka qayb galaan Jigjiga iyo meeli ka sarraysaba. Intaa inaynu horey ugu sii socnona waan rajaynayaa oo magaaladoo dhan tartamadaana ka qayb qaadato, Qur-aankana aynu si zaa'ida ugu dadaallo. Madrasadaha kalena iyana sidaasoo kale inay dadaalka ay u muujiyaan baan rajaynaynaa. Walaalayaal, fursado fara badan baa hadda dalka yaalla oo Ilaahay noo suurageliyey. Intaana waxaa keentay nabadgeliyada iyo amniga Ilaahay subxana wa tacaala uuna siiyey inay maanta macaahiddii noo furan yihiin, madrasadii ardaydii Qur-aanka see u dhammaanayso maalin kasta xaflad aynu u joogno, macaahiddii marka laga sii baxo jaamacadihiina ay noo diyaar yihiin iyaguna. Waa wax Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aynu diinteenna barasho u yeelanno. Waalidka laftiisu, sidii la sheegay, waa inuu isna diintiisa aqoon u yeeshaa oo iyaga laftoodu ay waxbartaan. Haddaanu isagu waxbaranin, waxaa laga yaabaa waxbarashadu inaana isagaba qiimo badan u samaynine uu yidhaahown madrasad buu wiilku ii dhigtaayoo halkaa waxa weeye madrasada tag uun uu yidhaahdo. Hadduu ku yidhahdo waan dhameeyey iyo waan soo ebiyeyna, khalaas, dee halka ay kaga ekaato.
Taana looma baahnay, waxay ku xidhan tahay waalidka laftiisu inu wax barto, oo innaga lafteenna diinta laynagama xiga aynu wax baranno oo wax kororhsanno oo goobaha waxbarashada aynu tagno. Saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo waaweyn oo dad waaweyn ayay wax baran jireen, oo ay cilmiga baran jireen, oo Qur-aanka dhigan jireen, oo ay goobaha waxbarashada ka soo qaybgeli jireen. Marka innaguna aynu dadaalkaa samayno. Ilahay baa mahadle subxana wa tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Al Itqaan waxaan soo jeedinaynaa nashiido.
Hididiyo hidi, hididiyo hidi, ah hididiyo hidi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, markaskii Itqan baanu nahay, ubixii waddankaanu nahay, bilicdii bulshadaanu nahay, qowlkii Rabbi baan sinaa, Qur'aanka Kariimka iyo sunnii Nabiga wadnaa. Hididiyo hidi, hididiyo hidi, ah hididiyo hidi. Ammaan badan hooya wacan, ammaan badan hooya wacan, dadaala daryeesha wacan, dulqaad badan hooya diran, daa'imow dembigeeda dhaaf. Hididiyo hidi, hididiyo hidi, ah hididiyo hidi. Agaasime aabba wacan, agaasime aabba wacan, cabqari alla waade helin, abaal baan ku hayaa, abaal baan ku hayaaye, Allow dembigaaga dhaaf. Hididiyo hidi, hididiyo hidi, ah hididiyo hidi. Waxaan ku matalo mahayo, waxaan ku matalo mahayo, macallimiintiinoo akhriday Qur-aanka Kariimka iyo sunnihii Nabigeenna wacan. Hididiyo hidi, hididiyo hidi, ah hididiyo hidi. Allow malmanooyadaa, allow malmanooyadaa, allow dembigooda dhaaf, allow meeqaam sariyo, allow ku casuum jannada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا سيد الأولين والآخرين وإمام القراء وأستاذ المجودين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Allah waa maaskale subxaanahu wa tacaala nicam fara badan inoogu nicmeeyey. Nicamtaas uu Ilaahay inoogu nicmeeyey, walaalayaal, ee aadka u qiimaha badan waxaa ka mid ah fadhigan aan maanta fadhinno iyo maaragtay hawshaynu u fadhinno. Waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay ciduu Ilaahay jecel yahay uun u oggolaanayo. Nicamtan aan u fadhinno, walaalayaal, iyo hawshan aan u fadhinaa waa hawl Qur'aanka Kariimka lagu weyneynayo oo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala lagu weyneynayo. Kitaabka Ilaah in la weyneeyo oo la maamuuso innaga sharaf iyo khayr inoogu jiraa. Allahna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaan idiin soo dejinnay kitaab cizigiinna iyo sharaftiinna iyo khayrkiinna iyo wanaaggiinnaba uu ku jiro. Marka kitaabkaasaan, walaalayaal, u fadhinaa oynu weyneyneynaa. Marka fadhiga hala adkaysta insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waa gabagabo insha Allahu xafladdu.
Marka waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa, anoo ku hadlaya afka macallimiinta reer Qabri Bayax oo dhan, maadaama la yidhi afkii macallimiintu ku hadlaya, macallimiinta oo dhan baan wakiilka ay ka dhigan tahay. Marka waxaan ku hambalyeynayaa, waan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa macallimiinta dhammaanta ano oo wakiilka ah awlaaddaas Qur'aanka Kariimkaa dhammaysay baan u hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay dadaalkaas iyo khayrkii aad idinkiiyo macallimiinta iyo waalidku aad iska kaashateen maanta midho dhalkiisiiba haysaan, oo intaasoo waalida, intaasoo culumaa, intaasoo macallimiina, intaasoo marti sharaf oo kala duwan waxay iskugu yimaadeen inay idinka idin tusiyaan wanaagga iyo khayrka iyo dadaalka iyo quruxdiinna. Sababtoo ah waxaa lagu labisto oo maarata lagu farxo waxaa ugu qiimo badan waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka ardayda waxaan leeyahay farxaddaas adinku dareemaysaan baan idinku garab taagannahay, waa idinla faraxsannahay. Waxaa weeye horey u socdaan idin leenahay. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina min ijlaali illaahi ijlaalu xaamili alqur'aan. Ilaahi subxaana wa tacala la weyneynta Ilahay la weyneeye waxaa ka mid ah qofka xaafidka ah ee kitaabka Ilaahay bartay in la weyneeyo. Marka inaan idinka idin weyneyno oon idin garab istaagna cibaaday noo tahay. Waxaa weeye waan ku faraxsannahay, waan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa weeyaan hore u socdaan leenahay markiiska Alitqaan. Kolley culammada hore dee dhammaystay oo wax walba oo wanaag u lahaa waa la sheegay. Annaga macallimiin baanu nahay, waana la iska warayaa magaalada. Markaskan halkuu magaalada kaga fadhiyo iyo booska uu ku leeyahay iyo nidaamkiisa iyo qaabku u shaqeeyo waynu ka wada dharagsannahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiinta oo ugu horeeya maamulaha markaska Ustaad Cabdiljabbaar Moxamed iyo macallimiinta kale dhammaantood. Waxaan leeyahay dadaalkaas iyo khayrka aad wadiin aad hormuudka noogu tihiin sidaa u sii wada. Soomaalidu waxay dhihi jireen waayadii hore marka beerta la falanayo guuska la foofo, ninka hornaga dheereeya oo maaragtay dibida faag dheer u jeexa, hornaga waxaan malay wax yar baa garane, faag dheer ninka u jeexa, ninkaasoo kale waa la jeclaan jiray oo guusaska faraha badan baa loo kaxaysan jiray. Waxaa la dhihi jiray hebel baa si fiican beeraa u qoda, hebel inoogu yeedha. Annaga marka macallimiinta markaanu nahay dee markaskan Alitqaan waan ku dayanaa, hornagiisa qaabka u shaqeeyo, nidaamkiisa waan ku dayanaa. Marka insha Allahu taala intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa dardaar yar oo kooban inaan usoo jeediyo waalidka iyo ardayda. Waalidka markaska Alitqaan waxaan leeyahay intii culammadooda idin yidhaahdeen keliya waxaan ku darayaa in aad nasiib aada u badan leedihiin. Maanta Qabri Bayax madaarista ka jira 80 way gaadhaan, macalgolayaasha marka la isku daro, goob walba oo wax lagu barto, Qur-aanka lagu barto, 80 way gaadhaan. Lakiin waxaan idinku bishaaraynayaa oo maaragtay la hubo oonu been abuurad iyo bumbuni midna aanan ahayn, ninka markaska Alitqaan ilmihiisu dhigto runtii wuxuu u dhigtaa meeluu kaga gamco, meel uu ilmihiisa ku iloobo oo uu kaga gamco oo waxbarashadeeda la hubo ayuu dhigtaa. Marka waxaan leeyahay waalidka idinkuna hawshaa ku baraarugsanaada. Ninkii fursad u helo markaskaas inuu un mar boos ka helo, yuuna booskaa iska dayicino. Ilmuhu barafad buu dhiganayaa iyo dalxiis baan yaro geynayaa iyo meelaan u kicinayaa yuusan dhihin. Haddii kale maalin maanta ahayn buu ilmuhu wuxuu dareemayaa maalinkii waalidkiisu meesha ka waday maalinkaa inuu dhaawacay. Ardaydana waxaan leeyahay markaska dhigata, kuwiina hadda Qur-aanka dhameeyey, kolley dardaarankiini culammada idin dhammaysay, laakiin quruxdaa maanta idinka muuqata waxay kusii joogaysaa oo ay kusii muuqanaysaa in aad Qur'aankaas aad dhammayseen xifdigiisa aad ilaalisaan, oo saa hadda nila xifdisiiye aad u ilaashamo, macaahidda aad gashaan, xalaqaadka aad gashaan, wiil iyo gabadhba, oo maarata waxbarashadiina sii wadataan, oo aadan isdhihin Qur-aankii waad dhammaysay intaad telefon weyn qaadato oo surwaal jiimis aa xidhata meelaha suuqa yeero warwareegi weyn aan isdhihin. Quruxdaa maanta saas lagugu soo dhaweeyey haddaad wax kala baran lahayd, quruxdaa maanta kaa muuqatana kaamayna muuqateen. Marka waxaan leeyahay ardayda kuwa Qur-aanka dhameeyey wadinka, kuwa kalena dee tusaaliyiin waxa Soomaalida waxay dhahaan awrka dambe awrka hore sanqaadkiisu leeyahy, kuwan ku dayda. Idinka waxaa weeye meeshaad ku dayanaysan iyo qudwadiinnu ardaydiinan hadda koofiyadaha xidhan ee markiskiina ka soo baxda un ha noqoto. Hadda haddaan dhahna nin meelheble ku jooga ku dayda, waxaa ka wanaagsan walaalkaaga Qur-aanka dhameeyo adoo ku dayda oo dadaashaan. Ilahina inala qabto subxaana wa tacaala. Kolley de culamada sii dhammaystay waxbaan yaro baaqbaaqay, wixii aan khalkhalday ha laga raalli ahaado, wixii aan waafaqanay Ilahi waafajiye subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi.
Horta inagu Ilahay ku xamdino waalidiinta meesha isugu timid ee ardayooda nasiib wanaag markaskan ay dhigtaan inaan Ilaahay ku xamdino ay nagu waajiba, sababtoo ah Waxaa jira dad wakhtigu ka lumay. Innagu 3daa sano ama 4taa sano ee aynu dhiganayno aad baan uga faa'iidnay. Macallimiinta waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa dad intay tabcaan tacabkooda ku khasaaraa way jiraan, laakiin iyagu maanta way ku faa'iideen. Ummaddii ay wax bareen bay hor fadhiyaan. Innaguna waxa weeye awlaaddan markuu ninka Ilaahay awlaad siiyo xagga wanaagga inuu ula kaco weeyaan. Markaad iminka soo eegto 3 sano hadday dhigteen ama 2 sano iyo badh meelaha, wax yar ba inagaga baxay ciyaalkeenna, wixii yaraana wax weyn baan ku helnay. Marka walaalayaal, ciyaalkan aynu dhallay Ilaahay baa inagu eegaya. Dadku inta badan waxay ka hadlaan xaqa waalidku uu walidka ku leeyahay, yaa inta badan laga hadlaa. Meesha iyadana waxaa taalla waalidku xaqa uu inagu leeyahay baa taalla. Saamaynu hubnaa inuu waalidku xaq inagu leeyahay? Waladku, awlaaddu xaq bay inagu leedahay. Awalan, marka hore ninku ilmihiisa horta waa inuu hooyo wanaagsan guursado oo fiican oo shinnida hore uu hagaajiyo. Hooyo mutadiyanada oo diinta ku fiican oo nasabka ku fiican waa xaqa awalan uu leeyahay qofku. Kolkuu guursado ilmihii dhashana waa inuu magac wanaagsan u bixiyo. Laba saddexaadkana waa inuu diinta baro, Qur-aanka iyo culumta diiniga ah. Marka horta xaqaasay inagu leeyihin. Innagu haddaan intaan dhalla aan dayacno ya oo intaan dhalla aan sii dayno, dembi baa inoogu sugan. Laakiin haddaan intaan dhallo aynu hagaajinno oon tarbiyadooda hagaajinno oon diintooda hagaajinno, iyaguna way fiicnaanayaan, innagana anfac bay noqonayaan aakhiriya adduunkaba. Waa kii xadiidkii nabigu alayh salatu salaam, saddex qofku markuu dhinto inqataca camaluhu ilaa min halaaa. Qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa, shaqadiisii wanaagsan oo dhan way hadhaysaa, saddex qof mooyaane. Cilmi yuntafacu bihi, nin wax baray dadka, waa macallimiintan oo kale, cilmigoodii baa jooga. Aw waladun saalixun yadcuu lahu, ama walad kuu soo duceeya. Aw sadaqatun jaariya, ama sadaqa wanaagsan ood kaga tagtay, masaajid baad dhistay, ceel baad qoday, geedaad beertay, waxyaaba caynkaasa. Intaa waxaas uu nool yahay, kitaab baad iibisood meel ood camirtay, intaas way sadaqadu way ku soconaysaa. Marka walaalayaal, ciyaalkan aragne wax baraynaa adduunkanu naguma anfacayaan, aakharana wayna anfacayaan. Adduunku ninku hadduu dukaan un kaaga shaqeeyo ama gaadhi ku wado, ganacsi ku wado, inta adduunka ku anfaco, dee marka dambe waa nin iyo camalkii. Laakiin hadduu ilmo wanaagsan aad ka tagto, habeen walba kuu soo duceeyo, waa sadaqa kuu socoto oo jaariyada. Marka walaalayaal, innagu haddaynu waalidiintii nahay, camalkan wanaagsan ay noo qabsamo horta aan ku shukrino, Ilahay aan ugu shukrino, alxamdu lilah dhaha. Macallimiintana iyagana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay, ma garatay, cimrigooda dheereeyo, camal wanaagsan siiyo, arrintan ay sii wadaan, iyaguna ayna isqancinin, intaa ku daynin, waxaanay sii ballaadhiyaan maxadkan isagoo daciifaan inagu bilownay, aan madarisadan bilownay. Maantana aad iyo aad nin waliba wuxuu ku hamiyayaa inuu ilmihiisa geeyo madrasada Itqaan. Marka walaalayaal, hadalka yaanan dheeraynin. Waalidiinta dhexdaan xidhanno, weliba hooyooyinku ragga iyaga intay ilmaha taathiiriyaan, raggu ma taathiiriyo. Ilmuhu hooyo wanaagsan hadduu ka soo agtooso waa la gartaa. Anu beri baan macallin ahaan jirin, waan garanaya. Ninka waalidiintiisu hadday hagaagsan tahay oo fiican tahay, ilmaha kale lamid ma ahaanayo. Isagoona ilmuhu labada ilma ayna isku shakhsiyadda kala fiicnayn, haddana tababarkay kala fiican yihiin. Marka hooyooyinku jaamacadda u horreysa ilmuhu uu ka baxaa waa hooyada. Waxaad yeelaysaan ciyaalka soo tabaabusheeya. Intan dafcaddii u horreysa weeyaan inaan wadno ilaa inqitaaci, ilaa in nafteennu ka dhammaato, waqtigeennu ka dhammaado, inaan saa u wadno aynu ku dadaallo. Macallimiintana aynu magarata ka warhayno. Inteenna weliba madrasadu gaar ahaan weli ma ogin, madrasadu hoos uma ogin say waxay noogu hagaagaan, dib waynaa noqono. Ardaydu baa inoo ficnaato, iyaduna waa ka gamaanay un. Iyaga laftooda aan ka daba tagno, aan qudaadarno. Idinka macallimiintana waxaan ku baraarujinaya, markaa dadka aad isugu yeedhaan, waalidiinta ka hadliya, gaar ahaan dumarka oo kale ha hadlaan. Waxa laydinka tabanaya ha laydin sheego, wixii wanaagsanna ha laydinku mahadnaqo. Waxaad ku dadaalaysaan shirarkana kordhiya haddii Ilaha idhaa. Iminka wixii ka dambeeya inaad waalidiinta isugu yeedhaan oodna tidhaahaan, war ciyaalkiina ma tijaabiseen, maxaa ka qaldan oon saxnaa, ood noo sheegtaan, ood idinku tidhahaan war guriga waxaa ka soo hagaajiya. Idinkana waajib bay idinku tahay. Iminka in badan baan kala maqnayn hadda, in badan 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 baan kala maqnayn. Waxaan ku garanayaa Waxay isugu keen dambaysay berina hamiyeyna inaan madrasad samayno, yaa shir inoogu dambaysay ee maanta waalidiintu ay ku kulmaan, maanta ay isugu keen xigta. Marka waxaad ku dartaan, ha idin calaamadsanaato inaad waalidiinta shir u qabataan oo wixii ma garatay loo baahan yahay aad u sheegtaan. Waxba kala baqina macallimiinta, ama waa la qaban ama shayg waa lagu baraarugsanaanayaa. Marka waxaad samaynaysaa qaar ahaan weliba xagga dumarka naga kaalaya, dumarkaa naga dhega nugul oo hadal ka soo gudbinog. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, annaguna aan dadaal haddaan waalidiin nahay. Waxaad noo qabateen waan idin ognahay, Allah idinka abaalmariyo, idinkuna halkaa dadaal ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.